Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Garxajis oo gaaray duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen howlgallo culus oo ay fulinayeen ciidanka beesha Garxajis iyo kuwa SSB ee beesha Habar Jeclo. Saraakiisha ciidamada beesha Garxajis oo go-aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqay xilli saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus halkaasi ay ka fulinayeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay ciidamada SSB oo madaafiic ku garaacay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta, gaadiid dagaal oo ciidanka ay gubeen iyo guud ahaanba howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Haddaba waa sidee khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhacay tan iyo shalay? Xogta guud ee ku saabsan khasaaraha guud ee labada dhinac soo kala gaaray ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Saraakiishii ugu badnayd oo ay qeyb ka yihiin Jenaraal Doolaal, Jenaraal Caare iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada difaaca shacabka SSB iyo kuwa beesha Garxajis oo hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo sanado kala duwan kusoo bandhigay qaybo ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheera. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaanu idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a ciidamada beesha Garxajis ayaa saacadihii u dambeeyaba si weyn uga sii qulqulaya qaybo ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn dhinacyadu ugu muujinayeen go-aanadooda, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen. Ciidankan oo si weyn halkaasi howlgallo ugu fulinayay ayaa ku ruqaansaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, waxaana la sheegay in ciidankan ay cagta mariyeen islamarkaana ay burburiyeen saldhig ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaan qiyaastii 45 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidankan ayaa lagu soo waramayaa in deegaanadaasi ay la wareegeen, iyada oo saacadihii u dambeeyaba uu sii xoogeysanayay howlgallada kala duwan ee ay fulinayaan ciidamada beesha Garxajis, ciidanka SSB ee beelaha Habarjeclo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgallo waaweyn, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay wadeen howlgalladii ugu cuslaa oo markaasi ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamada guulo waaweyn ay kasoo hooyeen deegaanadii ugu badnaa ee lagu dagaalamay, waxaana ay sheegeen in ciidanka ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan marka loo eego magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo guud ahaanba saanadihii ay wateen ciidanka ayaanu cagta marinay. Waxaan gudaha usii gelaynaa goobihii ugu muhiimsanaa ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSB ee hogaaminaya dagaaladii ugu dambeeyey ee goobahaasi ka dhacay. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa maalmihii dambeba waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya, waxaana la sheegay in ciidankan ay ku durkayaan goobihii ugu badnaa ee halkaasi ku yaala. Saraakiisha qaarkood waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ka go-an tahay in deegaanadaasi ay howlgallo ka fuliyaan, waxaana ay tilmaamayaan in ujeedkooda uu yahay in goobahaasi ay cagta mariyaan iyaga oo ka saaraya ciidamada haatan ku sugan. Ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahanti ayaa la sheegay in go-doon la geliyey islamarkaana laga hor istaagay gurmadkii uga imaan lahaa dhankaas iyo qeybaha kale ee gobolka Sool, iyada oo guud ahaanba laysku geedaamay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamadaasi ayaa la sheegay in dagaalkan ay ku sheegeen inay ku jiraan ciidamo ka baxsan kuwa beelaha dagaalamaya ee markaasi SSB, iyaga oo si weyn u sheegay in dagaalkaasi ay qeyb ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Waxay sheegeen in loo adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan, waxaana ay tilmaameen in lagu garaacayo madaafiic culculus islamarkaana deegaanadaasi ee dukum daakum laga dhigay. Arrintan ayay ku sheegeen in ay ka dambeeyaan xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, waxaana la sheegay saraakiisha ciidamada huwanta qaarkood in ay dhaawacyo uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka mid a duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halka qaarkoodna halkaasi ay ku geeriyoodeen, waa sida ay saraakiishu sheegayaan. Saraakiishan ayaa waxa ay tilmaamayeen in muddooyinkii dambeba goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana marka la eego tallaabadaasi ay ka turjumaysaa in culayskii ugu xooganaa la saaray ciidamada halkaasi ku sugan.
Saraakiisha ciidamada SSB ayaa waxa ay sheegeen in gurmadkii ugu xooganaa halkaasi uu soo gaaray, waxaana ay tilmaameen gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamadii ugu badnaa in deegaanadaasi la geeyey, iyada oo ujeedada ugu weyn ay tahay deegaanadaasi gebi ahaanba laga saaro ciidamada huwanta ee haatan ku sugan. Waxay sheegeen in guud ahaanba deegaanada ku teedsan deegaanka la yiraahdo Shanta Geed haatan ay ku sugan yihiin goobihii ugu badnaa, islamarkaana ay howlgallo ka fulinayaan ciidanka. Arrintaasi oo marka la eego muujinaysa xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana go-aankaasi uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga fulinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Howlgalladan ayaana waxa ay ka dhigan yihiin in muddooyinkii dambeba ay si weyn u muujinayeen ciidamada howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay goobahaasi, iyada oo marka la eego saraakiishu ay sheegeen in fariisamayaashii ugu muhiimsanaa haatan ay gacanta ku dhigeen. Marka la eego gurmadka deegaanadaasi kusii qulqulaya ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka kasii dambeeya, waxaana goobahaasi haatan kusii qulqulaya ciidamadii ugu badnaa oo iyagu howlgallo waaweyn ka fulinaya qeybo kamida deegaanadaas. Marka la eego tallaabadan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba ay si weyn howlgalladu usii laba jibaarayeen ciidamadu, islamarkaana ay gudaha u galayeen qeybo hor leh oo ku yaala goobahaasi, iyada oo ujeedada ugu weyn ay tahay in deegaanadaasi ay noqdaan kuwa ka caagan ciidamada huwanta, islamarkaana lagu soo gabagabaynayo. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in goobahaasi gebi ahaanba ay doonayaan inay ka saaraan ciidamada haatan ku sugan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in maalmihii dambeba ay ciidamadu wadeen howlgallo culculus oo deegaanadaasi laga fulinayay, iyada oo qorshaha ugu weyn uu yahay in guud ahaanba deegaanadaasi laga saaro ciidamada huwanta ee haatan ku sugan. Saraakiisha ciidamada SSB iyo kuwa beesha Garxajis ayaana lagu soo waramayaa in guud ahaanba ay kusii durkayaan goobihii ugu badnaa oo haatan deegaanadaasi ku yaala, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen dadaalada kala duwan oo ciidamadu ay wadaan, iyagoo sheegay inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Fariisimihii lagu dagaalamay ee ugu muhiimsanaa eena ku teedsanaa deegaanka Shanta Geed haatan waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah kuwa SSB iyo ciidanka beesha Garxajis, waxaana la sheegay in goobahaasi gebi ahaanba ay haatan maamulayaan ciidamada, iyada oo marka la eego laga saaray ciidamadii huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaashooda, iyada oo marka la eego tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanada halkaasi maalmihii u dambeeyaba ee lagu gaarayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.